Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii labaad. Haddaba intaana muuqaalkeena gudagalin, canshuurska bax oo muuqaalka like saar, sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaraya. War badan ayaad ku daalin, sidaa soo laabto waa shaqaa iga go-an. Muuqaalkeena aan gudagalno. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa qaybtii horarkeeda inoo joogtay. Hiijaan gabadhiisana aad ay kaga carootay waxyaabaha halkaani ka dhacaya, wayna aaminay la adahay dhexal sugo cusub in ay soo baxday, islamarkaana Jaya ku wargelisay wixii maanta ka dambeeyay inay hooyadooda kale u xushmayso markiin meesha isaga soo dhaaqday. Sidoo kale ninkii John ayaa goobtii aska soo aaday si uu macsalaameeyey saaxiibkiisa, balse gudaha marka uu soo galay waxba daah laga qaadayaaba qofna inaysan meesha joogin oo qolka eber uu yahay. Hiijaanna labadiisii carruur meesha isaga dhaaqin, si lamidana Jaa qol kaligeeda lagu qariyay calashan si ay sawirada iyo kaamirooyinka aysan u qabanin. Ugu dambeyna guriga markaa dib ugu soo laabatay, qof walba waxaa lagu wargeliyay gurigani inay Jiya ee leedahay. Dhammaantoodna shoog ayay ku noqotay, waa ay naxsan yihiin, xushmad gaarana ay siiso. Marka laga reebana Haana waa ay yaabantay ida laftirkeeda mataqaana qaabay ula macaamisho Jiya, maadaama saaxiibadeedii ay ahayd. Gudihii markii ay soo galeenna adeegtidii qoftii Jiya waxay ku wargelisay inay qol cusub ee u diyaarisay. Idan waxay taagantahay qolkayga hore la degnaana, calaashaan Haan iyo ani waa wada seexanaynaa. Si toosna qolkeedii ayay usoo aaday, islamarkaana Jahana ayay ku wargelisay inaysan isdhibin oo waxay taagan tahay sidaa u dhaqmi jirta le u dhaqan, calaashaan saaxiibadaada le iga soo qaad. Islamadana waxaan aragnaa Hiijaan labadiisii caruur iyo abukaatayaasha iyagoo halkan ku faaqidaya, raadinayana dulduleelo yar ay ku weerari karaan qoftii Jiya ahayd, calaashaan sida lacagta ay kaga soo celiyaan. Balse markii abukaatayaashan ayaa ku wargeliyey taasi inaysan macquul ahayn, oo waxay taagan yihiin qoftaani maba la awoodi karaya lacagaasi in laga soo celiyo. Hiijaan wiilkiisna hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga carooday, dhuuntii ayana carab buuxsamantay. Islamarkaana walaashiis waxay bilowday inay soo wacdo adeegtada guriga, iyadoo ku wargelinayso haddii 10 maalmood ee guriga ay ku siiyeyso qoftii Jiya ahayd inay 100 milyan farta ay ka saarayso, calaashaan 100 milyan oo yuwaan. Hadalkan markay maqashana waa ay kala babadatay. Markiina darawalkii ayay u timid oo aan ogaanino labada shuxshux inay ka dhexayso, oo waxay taagan tahay haddaa Jiya 10 maalin gurigana aa kusii hayno, daminkana dhexda aa ka dhigno, 100 milyan oo yuwaan ayaa helaynaa. Isagana hadalkan markuu maqlay aad ayuu ugu farxay, waxayna isla qaateen sidii halkan ay ugu hay lahaayeen Jiya. Balse waxba daah laga qaadaya wada hadalkoodii qoftii Haaneed inay maqlayso. Markii intay soo carartay ayay Jiya u timid, waxayna ku wargelisay adeegtada iyo darawalka qorshaha iyada ay u degayaan iyo waxa ay ka damacsan yihiin, oo waxay taagan tahay saaxiiba waa lagugu tashtay isku badnaa. Islamarkaana Jiya waxay bilowday alaabteeda inay soo aruursato, qaybta hoose ee gurigana ay soo aado. Balse waxaa wadaha laga qaadayaa adeegtadii oo kafee u wado inay ka hor timid. Islamarkaana waxaan ogaanaynaa adeegtadan kafeegani inay ay xoogo kaniiniyaal iyo daroogo ay kusoo dartay. Jiana markii gacantii ay ku dhigtay waa ay dareentay inay wax ay ka qaldan yihiin. Markiina waxay bilowday adeegtadii inay wejiga ay kaga shubto. Islamarkaana darawalkii ayaa soo weeraray, hal xaboo sabaxa ay cirkaas ka keentay dhulka ayayna ku dhufatay iyadoo meesha isaga soo cararaysa. Adeegtadanna aaday kaga carootay baxshadii ee jidaa ay ka baxsatay. Darawalkii ayana bilowday inay canaanato, waxay taagan tahay kungufu iyo dagaalka noocyadiisa kala duwana aqaanaa laheydee, maxay tahay gabadha sabaaxada kuu keentay kaa baxsatay? Hadda waa kaasaa lacag 100 milyan oo yuanana dhaafsiisay. Sidoo kale Hiijaan gabadhiisa waxaa lagu wargeliyey Jiya in ay baxsatay, rabtana magaalada inay ka cararto. Islamarkaana raggeedii ayaa xaggii elboorkii usoo dirtay si Jiya gacanta looga soo dhigo. Sidoo kale waxaan arkanaa Jiya iyadoo cararaysa goobtan ayay soo gaartay, calaashan si ay u baxsato una aado ninkii Hiijaan ahaa tuuladii uu u diray. Islamarkaana Hiijaan gabadhiisa raggeedii waxa ay soo gaareen elboorkani, waxayna bilaabeen Jiya inay meel walbaba ay ka raadiyaan. Ugu dambeyn xabadan ayay gacanta ku dhigaan, balse waxaa wadaha laga qaadayaa Jiya mar horeba dharkii inay iska bedeshay, xabadaana ay ku qaldoomeen. Magaaladii ayayna isaga soo baxsatay iyada oo tuuladii soo aadaysa, oo waxaa daha laga qaadayaa halkii ay ku baxsan lahayd diyaarad bas ayay kusoo baxsatay, waxayna si toos soo aaday tuuladii uu kula balamay ninkii Hiijaan ah. Dhan kale waxaan aragnaa isla tuuladii ee Jiya ay kusoo wajahan tahay, xariif ayaana microfon wata, qof walbana wuxuu ku wargelinayaa iskuulkani xanaanada gebi ahaanba in la xiro, oo wuxuu taagan yahay iskuulkan wax micnaha nooma lahan, MCH iyo goob caafimaad ah ka dhigna. Balse hadalkiisii cid dheg jalaq u siinaysa malahan. Islamarkaana ninkii John ayaa halkaani kasoo muuqday, microfon aynu soo qaatay, halkan inuu soo istaagay. Xariifkan aynu bilaabay halkan inuu kula doodo, isagoo uu sheegaya bulsho walbaba si u horumartay inay u baahan yihiin waxbarashada inay xoogga ay saaraan si ay juhalo u naqanin. Xariifkan hadalkan ma ku socdaba, waa mid qayqaylinaya. Markiina wuxuu ku wargeliyay halkan iskuul inuu ku dhow yahay, carruurtana waxa ay baranayaan, oo wuxuu taagan waxbarashada ha ka qasin, qayladii buuqa jooji. Xariifkan qayladiisa ayuu iska sii wataa. Intuu John xanaaqa ayuu xaggiisii usoo caro, wuxuuna bilaabay hal laada inuu ku dhufto mikrofonkiina dhulkii ayuu ku dhacay isagoo halkan ku jabaya. Intaysan labada isdagaalina, islamarkiina goobtan booliska ayaa soo gaaray. Xariifkana waxau bilaabay sarkaalkani inuu usoo cararo isagoo uga cawanay, calashan isagoo ka dacwoonaya ninkii John ahaa weerartaankii uu soo weeraray. Balse sarkaalkan wuxuu taagan yahay adigaaba lagaa soo dacwooday oo ardayda ay wax kaa baran waayeen, sidaas darteed ay halkan u imid. Oo wuxuu taagay soo mogid halkani iskuul inuu ku yaal, ardayna waxay ku baranayso, buuqna aan ku habbooneen. Islamarkaana ardaydii iyo maamuladoodii ayaa soo muuqdeen iyagoo dibadda usoo baxaya. Xariifkan wuxuu taagan yahay maamuladani isagaalkan iyo arday khasaare ayayba nagu haayaan iyo Manhaj saxa ma haystaan, maxay wax bartaan uu taagan yahay. Balse markiiba maamuladii ayaa hadalkii maqshay, xaggiisa ayayna usoo carartay iyadoo CV-gan tusinaysa. Waxay taagan tahay saacado kadib macalimad ayaa nagu soo wajahan carruurtaani tarbiyan doonto, wax si fiicanna u bari doonto. John ayna CV-gana tusisay iyadoo ku wargelinaysa buseejada basaska inuu aado, macalimadaasina uu soo kaxeeyo, halkaana uu keeno. Asagana markuu CV-ga indheeyey, wax qaladaada waa uu ka waayo oo wuxuu taagan yahay qof san qualification fiican u leh magaaladana shaqo ka heli karaya, sababta tuuladan u yimid maxay tahay? Su-aalo ayuuna isweydiinayaa. Silamida xariifka dhinaciisa taagan wuxuu taagan yahay qoftan halkaana timid dan ayay leedahay, danteedii maxay tahay? Maamuladan waxay taagan tahay taasi maan hol adiga kuu taalo. Markii ninkii John ay ku wargelisay basoojada inuu aado, maclimadii uu soo kaxeeyo, markiina meesha isaga soo dhaaqay. Sii bixitaankiisina xariifkan waa mid qayqaylinaya. John markii waxa uu bilaabay inuu dib ugu soo laabto. Xariifkan waa uu naxsan, wuxuu moodaa in la garaaci rabo, balse John wuxuu dib ugu soo celiyey lacagtiisa calaashaan maadaama uu ka jebiyey microfon qaali ah. Halkan waxaa ka ogaanaynaa afarta xabee tuuladani joogto inay aad ay kaga baqdo ninkii John ahaa. Islamarkaana John waxa uu socdaba ugu dambeyn bastoojadii ayuu soo gaaray. Kordheer wuxuu ku arkay qoftii Jaa'ido halkani taagan, xaggeeda ayuuna soo aaday. Idan kordheer markay ka aragta waa ay naxday oo waxay is leedahay armuu ku aqoonsadaa. Balse markuu u yimid waxa uu weydiiyey haddii maclimadda iyada ee tahay. Idan madaxii ayay u ruuxday, wuxuuna u sheegay inuu aad uga faraxsan yahay inay halkan ay timaado, ardaydana wax ay barto. Markiina waxa uu bilaabay boorsadeeda inuu soo qaado, gaarigana uu soo saaro, xaggii tuuladana si toosa ula soo aado. Intay halkani socdana waa kugu sheekaysanaya. Jia su-aalo ayuu ku tuturay, wuxuu taagay maxay tahay okiyaalaha sababta u wadato. Halkan waxaa ku ogaanayna Jia inay isku qarinayso calashaan diidinta in la aqoonsado. Balse John wuxuu ku wargelisay inay qoraxda isaga dhigaysa. Waxay taagan tahay ilayska cadceeda isaga dhiga indhahayga inay ku dhacaan. Intay halkaani socdayna John wuxuu bilaabay Jia inuu su'aal u weydiiyo oo wuxuu taagan labadeena hore ma u kulanne, waxaa u muuqataa inaan meel aa kuga arkay. Idin waxay taagan tahay taasi macquul maan, labadeena hore maba u kulminbo. Balse John wuxuu ku adkaysanayaa meel inuu ku arkay, balse meesha uusan xasuusanin. Jiane si carale ayay ugu sheegtay inay hadaladiisa tirada badan oo waxay taagan tahay gaariga si aamusnaana ku kaxay, goobtaa u soconana inagey, warka badan iga jooji. Isagana waa uu ka aqbalay. Ugu dambeynna waxa uu wado waxa uu keenay gurigii ee degi lahayd. Waxaan daha laga qaadayaa gurigani inuu leeyahay ninkii John ahaa, kir ahaanna u degaysa qoftii Jiya ahayd. Gudihii markay ay soo gasheen albaabka ayay soo xiratay, waxaana bilowday si qarsoodiya daaqadda inay usoo istaagto calaashaan iyadoo sii fiirinaysa ninkii John ah kana yara shakisan. Balse John hortiisii ayuu usii socdaaba. Ugu dambeyn eygiisii ayuu u yimid isagoo bilaaba halkan inuu kula hadlo. Wuxuuna sheegayaa qoftii Jiya ahayd inuu isha uu ku haayo oo wuxuu taagan yahay waa ka yara shakisanaya, adigna isha iigu haayo, calaashaan waxyaabo qariiba haddii uu ku arko. Islamarkaana John saaxiibka ayaa halkani kasoo muuqday. Waxaan aragnaa inuu xiise zaa'id uu ugu haayo inuu la kulmo maclimada cusub, calaashaan inuu wejigeeda uu arko. John wuxuu taagan yahay maxay tahay xiisaha zaa'idka u qabta maclimadani, weliba adiga oo ka xixishooda dumarka, calaashaan hadalkoodii aa ku dhibanto mugudbo weyn aad tahay, xiisaha u qabta muxuu yahay? Xariifkana hadalkan mau ku socda waa mid iska dhowr cadeynaya, waxyaabo kale ayaa u sawiranbo. Dhan kale waxaan aragnaa Hijaan ilmihiisii abukaatayaasha iyagoo halkaana ku shiraya, waxayna faaqidayaan kiiskii Jiya sidii ay ka yeeli lahaayeen, lacagtana dib ay ugu soo ceshan lahaayeen. Islamarkaana abukaataan wuxa uu soo jeediyey inay caddeeyaan aabood inuu qabo cudurka ilowshiyaha, weliba ay ku qasbaan shaqaalaha guriga ayna ku markhaati kacaan inuu duq cudurkaasi uu qabay. Sidaas darteed qoftii Jaayid ay ka faa'iidaysatay dhammaan hantidiisina ee la wareegtay, calaashaan iyada oo hilmaamshiyihiisii ka faa'iidaysanaysa. Wuxuu kale usii raacay tani inay tahay waddada keliya ee lacag dib ay ugu soo ceshan karaan, maadaama Jiya hadda kahor lagu soo eedeeyey xatooye lacag, xabsina ee u gashay, sila midana hooyadeeda ee tahay mid qamaarka ciyaarta, wax walbana ay ka suurtooda. Waxaa dhehaynaa Jiya markay ogaatay odagaas inuu qabo cudurka ilowshiyaha, guri been ayay la gashay iyadoo ka saxiixinaysa dhammaan hantidiisa oo idil. Sila midana gacan yarihiisa ayaa wax walba ka caawiyo una fududeeyey. Hijaa ilmihiisina fikradan aad ayay ula dhaceen. Awokaataan wuxuu taagan yahay maxkamadda kiiska intaana geenin marka hore waa inaan warbaahinta ah ku daawacnaa in ay dhuumatay kadib markii hantidoo idil gacanta ay ku dhigtay. Iyagana waa ay ka aqbaleen. Islamarkaan waxaana loo muujinayaa ninkii John iyo saaxiibkii iyagoo halkaani fadhiya. Jana daaqada ayay ka daawanaysaa. John telefonkiisa ayuu isticmaalayaa. Mar qura indhihiis waxay qabteen geerida saaxiibkii, calaashaan Hiijaan hantidiisii inay qaadatay boodhikaarkiisa, gebiyahaana lalaaya hadda meel ay ka baxday oo Jaani cirib ee dhigtay. John wuxuu la yaaban yahay siday u qarsoontay. Silamidana Jia daaqadan ayay taagantahay, wax walba ay ku hadlayaan waa mid maqlaysa. Telefonkiis intuu gadgadinayana war kale ayuu arko ah maclimad xanaano taasoo xabsiga loo taxaabay kadib markii carruurtii waxay bari jirtay si xun ee u dili jirtay, carruur badanna ee ku yaacday. John artikalkan markuu arkay aad ayuu kaga carooday oo wuxuu taagan yahay naagtaasi naarta leh ku fogeeyo, cadaabta ha gasho. Isagoo caraysan ayuuna meesha isaga soo dhaaqay. John corner ay wax walba ka daawanaysaa, waxayna u malaysaa ninkii John ahaa fikrad xun iyada inuu ka qaatay. Boorsadeeda ayayna kala furtay, islamarkaana waxaaba aragnaa gudaheeda inay ku jirto basoolad iyo dhowr xabadood. Halkan waxaan ku ogaanaynaa ninkii Hijaana basooladani iyada inuu siiyey. Dabada muuqaalka wuxuu dib ugu laabanayaa waqtigii uu Hijaan iyada uu la dardaarmayo, wuxuuna ku wargeliyey haddii ay ogaato gabadhiisa labadooda inay isguursadeen, hantida oo idilna ee gacanta ay ku dhigtay, in ay usoo diri doonto rag iyada dila. Oo wuxuu taagan yahay haddaba si aad u noolaato waa inaad basooladani ah isticmaashaa, adiga ama iyada mid un ayaa noolaanayo. Haddaba waqti xadarkan aan kusoo laabana, Jiya caloosheeda cumro cumro ayay leedahay oo baahi ayaa qabatay. Xaggii finjeerka ayayna soo aaday iyadoo cunto ka raadsanaysa. Markay furtana laba caawo biyaa leeba ku jiraba, mana taqaana waxay samayso, waxayna rabtaa inay cunto ee doonato. Dibadda markay usoo baxday si usoo adeegatana, halkan John Saaxiibka ayaa fadhiya. Xariifkan inuu la hadlo rabaa, balse wuxuu xishoonaya. Saaxiibka ayaana bilaabay inuu soo kala turo isagoo dhiirigelinaya. Hadal meelu ku bilaabay intuu waayo kulaha, "Saaxiibe, jalaati iyo pancake iyo makuu keena si aa u cunto?" Iidan madaxa ay u ruxday. Markiina meesha isaga soo dhaaqday, waxay si toosa u soo aaday supermarketka, balse bixitaankeedii ninkii John Afrin ayaa usoo dhacday oo waxaa lagu wargeliyey inuu jiro shir isugu imaanaya dadka deegaanka iyo asagoo degdegaya inuu halkaan yimid. Markiina waxaa la bilaabay inay halkaan ay ku wada hadlaan. Qof walbana wuxuu ka cawanayaa siday carruurtooda wax ay ka yeeli lahaayeen calaashaan, maadaama macalimada walba tuuladani la keeno maalmo ay joogayso. Markay carruurtani iyo tuuladani jawigeeda markay aragtana ee isaga cararayso, oo waxay taagan sidee ku xalin karnaa maclimadani inay nala sii joogto. Sidoo kale waxay ku walsan yihiin Jiya muddo intee leeg ayay lasii joogi kartaa. Sidoo kale waxaa loo muujinayaa Hijaan gacanyarihiis isagoo halkan joogo, oo waxuu daha laga qaadayaa Jiya hooyada inay goobtani ay ka shaqayso. Markiina wuxuu usoo bandhigay inuu meeshan uu ka kaxeeyo, oo wuxuu rabaa inuu geeyo meel ammaana. Wuxuu ka baqayaa Hijaan ilmihiisii inay afduubtaan, Jaana lagu qasbo inay soo muuqato, lacagtana ay soo wareejiso. Si taas looga fogaadana duqdan ayuu usoo bandhigay in uu kaxeeyo, oo wuxuu taagan yahay gabadhaada lacag baktiya nasiib ayay ku guulaysatay, nolol raaxalay iyo dalxiis ayay ka bixilaadahay, adina soo bax, meel ammaana lagu geenaa. Hadalkaa duqdan markay maqshana aad ay ugu farxday, boodbood ayayba gashay. Si lamid waxayna aragnaa Hijaan wiilkiisii isagoo bilaabay xariifkani inuu shaqaaleysiiyo, oo waxaan ogaanaya inuu yahay gangster farta ka xiran oo laga baqo. Wuxuuna u sheegay haddii gacanta uu kusoo dhigo ama uu soo dilo, meydkeedana uu u keeno 200 oo bilyan oo yuan inuu siin doono. Xariifkan wuxuu taagan yahay ka jiifo, aniga ayaa shaqadaasi qabanayo. Dhan kale waxaynu aragnaa Jia iyadoo kusii wajahan xaggii supermarket, oo waxaan ogaanaya supermarketkan inuu yahay kuwa ay ku shirayaan John iyo dadkii deegaanka. Kor dheer markay ka arkeen, markii waxaa la bilaabay in la kala cararo, qof walbana uu iska dhigo sida qof wax iibsanaya oo kale. Jana gudihii markay soo gashay wax shaki maysan gelin. Markiina waxay guda gashay inay halkaani alaabo iyo waxay cunta ee ka qaadato. Dadka deegaankan aad ay ula yaabeen cuntada ee qaadanayso, waxay taageen guriga cunta makuu taala miya? Idan waxay u sheegtay baahi inay guriga ay kasoo kaxaysay, halkan ay u timisay cunto u qaadato, guriga markay dib ugu laabatan ay cuni doonto. Islamarkaana dadka deegaanka aad ay kaga carooday. Markiina waxay bilaabeen ninkii John inay halkan ay ku canaantaan, oo waxay taageen sootaad hore u sheegtay waxay cuni lahayd gabadhaani lacagta kirada inay qayb ee ka tahay. Isagoo hoos fiirinaya uu sheegay cuntada inuu guriga uu geey rabay, balse uu hilmaamay. Markana jaa meesha isaga soo dhaaqday iyadoo gurigeeda soo aadaysa. Dadkanna waxay bilaabeen inay ninkii John ay ku qasbaan in uu sii raaco, calasha inuu dhaweeyo gurigeedana uu geeyo. Isagoo ka lalabeynaya ayuuna soo raacay, gadaasheeda ayuu daba socdaa. Jaan markay soo jeestay waxay weydiisay wax halkan uu ka qabanayo. Isagana wuxuu taagan guriga le uu sii socday, saas darteeda aniga ada halkan wadda ugu soo wada dhacnay. Ismoogisis ayuu bilaabay. Markana Jaa waxay damcday in meeshan isaga soo dhaaqdo, balse John ayaa bilaabay inuu hadalo uu ku tuuro, oo wuxuu taagan yahay lacagtaadii kirada waxaa qayb ka ah cunto saddex waqti inaa ku siiya, calashaan quraac, qada, casho, oo ma ila wadaagi kartaa cuntooyinka nooca aad jeceshahay iyo kuwa aad necab tahay? Markiina waxay ku wargelisay inay necab tahay cuntada digirta, calashaan cambuul maba layga soo maray taagan tahay, mana lee tusin karaayo. Isagana hadalkaa markuu maqlay aad ayuu kaga carooday. Markiina meeshuu isaga soo dhaaqay. Sii bixitaankiisana waxaa daha laga qaadayaa qoftii Jiya ahayd hore uu ula soo dardaarmay Hijaan gacanyariisa, isagoo u sheegay inay aad isaga ilaaliso ninkii John ah, maadaama dadka tuulada ay ugu yeeraan eyga waalan, uuna yahay qof dhib badan, oo wuxuu taagan yahay iska ilaali, 20 tilaabo ka fogaaw. Iyadana sidaas darteed ayay ugu sheegtay cambuulada inay necab tahay. Markiina meesha isaga soo dhaaqday gurigeeda ayay timid. Gudaha markay soo gashana waxay aragtay gurigoo idil inuu isku dhex qasan yahay, kabaheedan meel walbaba ay tuuran yihiin. Shaki ayaana galay. Waxay is leedahay gurigu waa laguu soo dhuntay, isdiyaari, dagaal ayayna diyaar u tahay. Mar qurana waxay aragtay teendhadan halkan yaala, xaggeeda ayna usoo dhaaqday. Gudaheeda markay fiirsan cunug yar ayaa ku jiro. Waxba daa laga qaadaya cunugani John in uu dhalay. Wuxuuna sheegay inay yara aamusto. Wuxuu taagan yahay aabbe ayaa ku dhumanaya isagoo isqarinaya. Idin waxay u fahamtay John mar walba wiilkani inuu garaaco, cabsi uu garaacitaanka uu ka cabsanaya halkaan uu iskugu qarinayo. Balse waxa badaa laga qaadaya cunugani isaga iyo John inay wada ciyaarayaan, isqarintaana ciyaar ciyaar le ee ka tahay. In cabaar kadibna ninkii John ayaa halkaan yimid isagoo gudaha soo galaya, wiilkiisa ayuunu raadinayaa. Teendhadan ayuuna arkay, wuxuuna bilaabay inuu xaggeeda uu soo aado, balse ma oga Jia iyo cunuga yaraa inay gudaha ay ku jiraan. Markiina dibaddii ayay usoo baxeen, isagoo bilaabay halkaan wiilkiisa inuu kula hadlo, oo wuxuu taagan yahay soo dhar jir kaalemaana hadlin, gurigaani inaadan soo gelin, meelaha kale aa ku ciyaarna, balse meeshaan isku imaan kartid. Jia ayuuna sidoo kale bilaabay inuu ka raaligeliyo waxyaabihii cunuga uu kaga ciyaaray. Iidan waxay taagan tahay dhib malahan. Markiina meesha isaga soo dhaaqay, dabeedna waxay guda gashay cuntadeeda inay habaysato, halkaan ay ku diyaarsato iyada oo cunaysa. Markay dhammaysatana dibaddii ayay usoo baxday, iyadoo bilowday magaalada kor dheer inay ka daawato. Waxayna istusinaysaa magaaladani sababtuu Hijaan ugu dooray inay tahay mid faa'iido leh, oo waxay taagan tahay waa magaalo mugdi ah, sidoo kale dadkeeda aad ay u yaryihiin, ciddii lagu dilana aan la aqoonsan karaynin, si fududna aan lagu heli karin. Qaybta halkaan ku xigta waxaan balanaa qaybta xigta. Intaada muuqaalka bixin, canshuurta ka bixin, muuqaalka saar, sidoo kale uu channelka inuu subscribe ku saaran yahay. Waxaynoo balanaa part 2. Sidaasi nabadgelyo, isma dhaafno, nabadiino, bye bye.